Halkani waa Garoowe, caasimadda Puntland iyo xarunta gobolka Nugaal. Waa halkii lagu aasaasay Puntland oo hadda 25 gubaarka ka jartay. Nabad iyo horumar horey u socda mooye, waa naadir in dagaal, qarax iyo rabshado isdiidan ay ka dhacaan magaaladan, sida inta badanba ka dhacda magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo burburkii kadib wajahay nolol iyo dhibaato nooc walba leh. Garowe haddaysan ahayn ta koowaad, waxay ku jirtaa kaalmaha ugu horreeya ee magaalooyinka ugu nabadda badan Soomaaliya. Muddo 25 sano ah oo ay xarun u ahayd maamul goboleedka ugu da'da weyn Soomaaliya ee Puntland, waxay gaartay horumar iyo kobac dhaqaale oo xooggan. Laakiin haatan waxaa ka taagan hubanti la'aan ka dhalatay doorasho aan la garanayn wakhtiga ay dhacayso, taasoo ay isku haystaan xukuumadda iyo mucaaradka. Laakiin cabsida haatan dadka magaaladani wajahayaan waxay tahay in magaaladani heerka ay kaga jidhaan nabadda ee Soomaaliya ay hoos uga dhacdo haddii aan xal waara laga gaarin muranka iyo khilaafka doorashada salka ku haya, kaas oo mar walbaba sababi kara gacanka hadal. 20-kii bishii Juun ee sanadkan magaaladan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Puntland, balse ay siyaasaddu kala qaybisay, kaas oo sababay dhimashada ilaa 30 qof, dhaawac iyo burbur hanti. Mucaaradka ayaa diidanaa wax kabedda lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo ay baarlamaanku ansixiyeen. Ilaa haddana khilaafka labada garab waa taagan yahay. Ciidamadii dagaalamayna weli sidii ayay magaalada u kordegan yihiin. Mucaaradku kama tanaasulin doonistoodii ahayd in doorasho baarlamaaniya la qabto. Xukuumadduna qof iyo cod ayay weli ku taamaysaa. Waxaa kale oo jira siyaasiyiin kale oo qaba in baarlamaanka doorasho dadweyne lagu doorto, kadibna madaxda sare ee Puntland ay soo doortaan baarlamaankii ku yimid codka shacabka. Laakiin intaas oo doonisa midkoodna weli la iskuma raacin. Wakhtigii doorashadana maalmo tirsan ayaa naga xiga.
Inta aan hadda ka ogahay ama kala socday siyaasadda Puntland, siyaasaddu waxay cakirantaa oo isqabsigu bataa marka madaxweynaha markaa kursiga ku fadhiyaa uu isku dayo ama laga dareemo inuu jiro rabitaan uu rabo in uu kursiga kusoo noqdo. Waxaan haynaa saddex xaaladood. Xaaladii Allah u naxariistay madaxweynihii asaasay Puntland Cabdullaahi Yuusuf, oo markii uu damcay inuu ku darsado 2001dii dagaalo iyo dagaal sokeeye wax ka dhaceen, laakiin markii dambe la xaliyey. Marna waxay ahayd oo saan oo kale u cakirantay, laakiin xal loo helay xilligii madaxweyne Faroole, oo markii doorashadiina laysku doorashadii dowladaha hoose uu damcay inuu qabtona laga dhiidhiyey oo maaragtay gacan ka hadal kooban uu dhacay, markiina uu ka noqday. Marka waxaan haynaa saddex xaaladood oo isqabqabsi dhacay: xaaladii Allah u naxariistay xilliga aan kuu sheegay madaxweyne ugu horreeyay Puntland Cabdullaahi Yuusuf, iyo xaaladan dambe ee Faroole laakiin xalisantay, xaaladda hadda taagan oo ah midda madaxweyne Deni uu kursiga ku fadhiyo. Maadaama marka madaxweynuhu uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah, qaybo ka mid a mucaaradka ayaa waxay oo musharaxiin ka sharaxan yihiin ayaa waxay u arkaan in ay tahay arrintan qof iyo cod xeelad uu madaxweynuhu rabo si fudud in ugu soo noqdo. Way qaadaceen marka doorashooyinkii. Qaybtood musharaxiinta doorashooyinka xisbiyay samaysteen way galeen oo lug bay la galeen, laakiin haddana way kala baxeen lugtii, iyagoo ku eedeynaya xukuumaddu inay gacan bidixaynayso oo ay doorashadii ay tahay qaab iyadu ay siday u rabtay natiijo uga soo baxayso. Arrintan marka hadda taagan waxaad moodaa inay ka duwan tahay marxaladii hore isqabqabsiga ahaa. Waxaad moodaa ilaa hadda in iyadoo 2 bilood ama 3 bilood wax ka yar ay doorashadii ka dhimantay inaan weli xal lahayn, aadna loo kala fog yahay. Weliba marxaladan waxay kaga duwan tahay marxaladii hore aan soo arki jiray. Marxaladaha hore kala go' aan ayan soo wada fariisan karin madaxweynaha markaa kursiga ku fadhiya iyo nimanka markaa kursiga raba inay ka ritaan musharaxiinta ma dhici jirin. Xilligii Faroole oo kale aada u adkayd. Waxaan ogahay in mararka qaar madaxtooyada shirku ka dhici jiray isaga iyo musharaxiinta. Xataa waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah in musharaxiinta qaar qada diideen, intay ismaan dhaafeen uu yiri qada idiin bisil, qaybtoodna qadadii cuneen, qaybna kasoo tageen. Macnaha waxaa taas muujinaysaa inaan kala go' sida hadda xaaladan lagu jiro oo aan madaxweynihii iyo nimankii mucaaradka ee meesha kursiga isku haysteen aanay isu imaanayn oo aysan wada hadlayn, inaysan horta marna ma dhicin. Laakiin marka waa midda hadda dadka.
Runtii indheergaradka cabsida ku abuuri karta oo dhihi kara dee haddii hababkii ama janaaladii lagu wada hadlayay ay xiran yihiin, armay arrintaasi aakhirka Puntland cawaaqib xumo u keentaa.
Cidda ugu nugul oo haddii aan heshiis la gaarin ay saamayn ku yeelanaysa waa shacabka oo wadnaha farta ku haya, iyagoona ka cabsi qaba in haddii xal la waayo mar kale dushooda lagu dagaalamo, khasaaraha ka dhashana meel loo raacdo iyo cid mas-uuliyaddeeda qaada la waayo.
Runtii bulshada dhib weyn baa ka soo gaadhay khilaafkaas siyaasiga oo dhacay, waana waxa aynu fadhiga uga kacnay, islamarkaasna aanu haddana uga taxadarayno inuu mid kala dhaco. Dad baa ku dhintay oo wax ka weyn ma jiro in dad qof bini aadan uu dhinto. 30 qof ka badan baa dhimatay oo ilaa haddeer xuquuqdooda helin. Hanti burbur baa dhacday, muxuu ahaayey, waxaa la yidhaahdo dad baa ku barakacay, dad badan baa ku hanjabay oo runtii iyagoo aan filaynin inay duruuf noocaas Puntland ay gasho. Marka arrintaas waxa weeye arrin cad bay ahayd runtii. Welina dadkii dhibta soo gaadhay, annaga bulshadeed ahaan markaan runta sheegno, dadkaas xuquuqna maysan helin, cid loo ciqaabina ma jidho, waana arrin weli taagan oo dee dadkaas xuquuqdooda haddaysan maanta helin aakhiray helayaan. Marka arrintaas waa arrin ay mudan tahay cid qof walba mas-uula iyo cid walboo damiir leh in laga baaqsado taasoo kale inay dhacdo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye salaamada dadka dadweynaha, ilaalinta hantidooda, wadajirka dadka in la ilaaliyo.
Mucaaradku dhinac olole iyo ismuujin ayay ka wadaan, qaarkood ayaana waddooyinka magaalada Garowe boorar ku dhegsaday, halka ay dhinaca kalena ka wadaan dhaliil, hanjabaad iyo xeelado kale oo ay ku doonayaan inay Deni ka fujiyaan mowqifka uu ku dheggan yahay. Culimada ayaa ka mid ah dadka ku baaqaya in xal waara la gaaro ka hor inta aysan dhicin dhibaato aan la mahadin oo aakhire iyo adduunna aan la isaga harayn.
Awalna waa sheegnay wixii horoo dhacay, dad baa dhintay masaakiin ah, dumar leh, dad musaafiriina leh, dad rayada leh, hanti badan baa la burburiyey. Dagaalka ciddii dagaalantay baa mas-uul ka ah. Annagu ma baarin oo eedda yaa leh, baaritaan bay u baahan tahay, waana la ogaanaya. Ciddii eedda leh baa qaaraysa. Dadka naftooda iyo xoolahoodu hadur iyo ciiceer ma galaan, Ilaahay agtiisna waa lagala xisaabtamayaa. Ee bini aadankii dhibaatadu gaadhayna mustaqbalka xaqoodii in loo raadiyo oo ciddii u geysata ay kala xisaabtamaan xaq ay leeyihiin weeye. Mana la isaga hadda ka horna waa sheegay wixii saasoo kale la isagama haro. Dadka dhiigooda iyo xoolahoodu marna ciyaar ciyaar iyo hadur kuma bixi karaan. Haddii siyaasiyiintu ay ogolaan lahaayeen war shareecadu waxaan maxay ka qabtaa, saacad laysma hayeen. Dhinaca kale shareecadu waxay fartay markii saasoo kale laysku qabto in la heshiiyo. Allah waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Muuminiintana Ilaahay wuxuu faray inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Islaax in la heshiiyo waa waajib shareecadu ay fadhay, innaba gacan ka hadal iyo waxbaan kale inaanay dhicin ee wixii yimaadaba laga heshiiyo. Waxaanana wax fudud fudud weeye. Awalba siyaasadda waa laysaga hor imaan jiray, waana laga heshiin jiray. Shareecada mowqifkeeda marka waxa weye waynu wada garanaynaa. Wixii yimaadana Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga in loo celiyo sala Allahu calayhi wasalam, lagana heshiiyo.
Mar haddii ay xaaladdu noqotay midi midi ku taag oo xukuumaddii iyo mucaaradkiiba laga waayay wax tanaasul ah, waxaa la isweydiinayaa yay tahay cidda la dhagaysan kara wakhtigan oo mudan in ay guntiga dhiisha isaga dhigto badbaadinta Puntland oo ku soo caanamaashay nabad iyo horumar tusaale u ah maamulada kale ee Soomaaliya.
Waxaa kaalin ciyaari karaan isdhihi karaan ururada hadda doorashada iyuu ku jira dhowrka ah, sida Sincad, Ifiye, Maar Mustaqbal, Runcad, Shaqaala. Ururadaas anigu waxaan dhihi lahaa, waxaan dhihi karaa waa niman rool weyn hadda u yaalo. Maxaa yeelay waa nimanka waa injiinka hadda wax ku socon karaan, maadaama ay haystaan awoodda in haddii doorasho la aadayna madaxweynuhu ku khasban yahay inuu helo cid kubadda la ciyaarta oo la gasha doorashada ay yihiin. Dhinaca kalena marka mucaaradka la eego, mucaaradkan banaanka jooga, xisbiyada aan ku jirinna oo siyaasiyiinta ana marka la eego, laftigoodu ay dhici karto inay usoo istaagaan. Nimanka aan isleeyahay kaalin badbaadin dan Puntland ha ciyaareen, iyagoo aan ku mashquulin maxaa idinka moodalkee idin fiican. Waxaan dhihi lahaa Qoladaa rool weyn baa u yaala ay ku kala guriga hadday doonaan qolaha buurteen. Midda kale waxa weeye oday isimada saan haddaa sheegay, weli rajo fiican baan rajaynaynaa ka qabnaa inay awoodooda isticmaalaan. Waxayna awoodooda ku isticmaali karaan waa hadday midoobaan. Isimadu hadday kala qaybsan yihiinoo dee qoloba meel u baxdo, sidii waagaa dhacday Puntland waagay crisiska gashay oo 2001dii baan filayaa, ismadu waa kala qaybsameen. Dee wixii laga dhexlay waa la ogaa. Ismadu waxaan leeyahay marka hadda yaanay khaladaad hore soo celin, waa inay waa dad waa awoodaha aan isleeyahay dadku isu keeni karaan. Qolada kaloo aan isleeyahay waxbay kala badbaa, waxbay kala guri karaan waa baarlamaanka. Inkastoo baarlamaanka golaha wakiilada la xamanayo oo dee saan aragnay aan Puntland marna la arag golo wakiileed oo xisaabtan xukuumadeed usoo fariista, oo inta badan lagu xanto inay la ciyaar inay ku milan yihiin xukuumadda. Beeg laftigeeda waxaan aaminsanahay dee iyaguna rag khiyaar u badan yihiin, khiyaar dadka ka naxaya weeye, rag maaragtay iyo gabdho wanaagsan baa ku jira. Marka beeg laftigeedana waxaan dhihi karaa kaalin bay ciyaari kardhaa, oo beeg inkastoo laftigeeda mucaaradka eedeynayaan oo leeyihiin beeg madaxweynaha suura u samaysa, laakiin waxaasi ma jiraan. Beeg waa qayb ka mida dadkii, waa siyaasiyiin, waa rag bulshada ka mida. Beeg laftigeedu duruufo badan bay xeerin karaan. Laftigoodu waxay noqon karaan madal aan isleeyahay ama hay'ad laftigeeda lagu kala badbaado. Hadday arkaan duruuftu inay xakiran tahay, laftigoodu xal way keeni karaan. Way kala xataa waxay u samayn karaan, beeg waxay samayn kartaa inaanay soo saarin road map ama qorshe doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qolada aan ku daraya waa culummada, culimadiinka Puntland. Culimo waaweyn bay leedahay oo aada loogu soo istaago. Culummadu kaalin weyn bay ciyaari karaan. SSC oo hadda laftigeedu maamul ay u bixiyeen walaalka yare Puntland, laftigoodu isimadooda iyo siyaasiyiintooda laftigoodu waxaan isleeyahay kaalin bay ciyaari karaan hadda inay arrintan Puntland usoo jeestaan oo ay maaragtay laftigeeda ay isku dayaan in xal dhexe la isugu yimaado.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta soo gaaray Garoowe. Waxaa horay magaaladu ugu sugnaa isimo ka yimid gobolka Mudug. Haddaba intee la eg tahay rajada laga qaba in isimada Puntland ay kala furdaamiyaan dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland?
Isimada Puntland markay Puntland cakiranto dhinaca siyaasadda, anigu xal rasmi oo ay gaareen weli ma arag oo ay ku kala badbaadiyeen siyaasiyiinta Puntland. Ismadu khayr Allaha siiya dhanka dhaqanka, kala saaridda dadka qabaa'ilada isdila, kala siinta dhiigooda, in dadku ay si walaaltinimo ku wada noolaadaan, dhinaca way ku xoog badan yihiin. Laakiin isimadu markay timaado kala guridda siyaasiyiinta, dee intaan waa khaldanaan karaa, laakiin intaan Puntland hadda ka warhayo, xaaladii adkaa ee Puntland ay isqabsiga dastuuriga iyo siyaasaddu timi, isimadu ma kala gurin. Isimadu mararka qaar laftigoodu siyaasiyiintay kala raacaan, oo siyaasiyiinta laftigoodu waa wiilashoodii, oo marar badan waxaa dhici jiray in mararka qaar aan aragno isinkiioo wiilu adeer u yahay ku sita maarad kilkisha ku sita. Marka xilligii san haddaa sheegay Cabdullaahi Yuusuf isagaa tanaasul sameeyey oo qoladii ka hortimi ee la dagaalantay ee tiri ku darsan maysid ee diiday inay sharciyad siiyaan hawshii uu galay inuu dib uu yiri madaxweyne aanu ahay diiday, isagaa u tegey oo la hadlay, isagaa cadda iyagaa heshiiyey. Ma jirin isim, waa jireen isima orday, laakiin anu waxaan aaminsanahay waxay ahayd xal ka yimi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo xal ka yimi Cadde Muuse, labadaba Allah u naxariisto. Isimo lukuma lahayn. Faroole xilligiisii markii ay cakirantay xaaladdu waa la wada joogay. Dee doorashadii ninka ka noqday ee xalka keenay isagu ahaa. Ma jirin isimo saaray culays, bal isimadu waa is haysteen. Hadda oo la joogo isimadu waxaa lagu xamanayaa inay qaybaha ishaysta ku kala laban yihiin, walow isimada aan ixtiraamayo. Sidaa darteed waa sababtaan u leeyahay xalku wuxuu la jiraa madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta ay ishayaan. Sidaa darteed anigu ma ahi dadka aaminsan in isimadu xal badan keeni karaan siyaasadda Puntland. Siyaasiyiintu iyaga xal gaari jiray, haddana waxaan weli rajo fiican ka qabnaa in siyaasiyiintu xal.
Si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo doorasho wakhtigeedii ku dhacda, waxgaradka iyo dadka siyaasadda falanqeeyaba waxa ay ku talinayaan in tanaasul la helo. Cidda ugu badan ee tanaasulka looga fadhiyana ay tahay madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa. Shuka Aadan Guray, Garowe.